Xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Mustaqbal u sheegay inay ka shaqaynayaan in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee dabayaaqada 2020 iyo horraanta 2021 lagu wado inay ka dhacaan waddanka, haddii Alla idmo, ay doorashooyinkaasi ku qabsoomaan wakhtigii loo qorsheeyey. Ha yeeshee, waxa ay muujiyeen in waxa iyaga ka sarreeya ama ka baxsan awooddooda, sida dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka iyo farsamooyinka kale ee hirgelinta doorashooyinku, ay tahay shaqada xukuumadda. Habeenne ka hor, kulan kooban oo ka dhacay madaxtooyada ayna ka qayb galeen Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Kulanku waxa uu ku saabsanaa iswaraysi iyo in tala hoose laga yeesho doorashooyinka, sidaas oo kalena in ra'iisul wasaaruhu muujiyo aragtidiisa ku wajahan doorashooyinka. Sidaas awgeed, Khayre waxa uu ka sheegay kulankaas inuu qabo in dhammaadka sannadka 2020 waddanku yeesho baarlamaan lasoo doortay, doorashada madaxweynuhuna aysan dhaafin Febraayo 2021. Su'aal kale oo ku saabsanayd waxa uu shakhsi ahaan rabo ayuu ka maagay inuu ka jawaabo, waxa uuna ku afgobaadsaday in haddii aanay jirin doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qaybgelayaan xisbiyo siyaasadeed, ayna siyaasiyiintu shaacin doonaan musharaxnimadooda bil ka hor xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynuhu, aan loo baahnayn in hadda la isweydiiyo waxa ay siyaasiyiintu doonayaan iyo halka uu joogo hankooda siyaasadeed. Halkaas marka ay taagan tahay, Khayre waxa uu ka baxay kulanka, sidaasna waxa u sheegay Mustaqbal ilxogeed xilkas ah. Tani waxa ay beeninaysaa qoraallo ay dad badan ku wadaageen baraha bulshada oo ku saabsan in xukuumadda Nabad iyo Nolol iyada oo wada socota isu sharrixi doonto xilli madaxeed kale, ama ay heshiis ku tahay baadigoobka hab ay ku samaysato muddo kororsi. Mar kale ayaa Xasan Cali Khayre la weydiiyey su'aalo ku dhow kuwii lagu weydiiyey kulankii ka dhacay madaxtooyada intii uu socday kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada, kaas oo lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda arrimaha doorashooyinka. Markan Khayre lama weydiin hankiisa siyaasiga ah ee doorashooyinka, balse waxa ay wasiirada qaarkood su'aaleen mowqifkiisa ku aadan doorashada. Khayre oo malaha u hamuun qabay fursad lagu weydiiyo su'aashaas weliba meel fagaaro ah ayaa sheegay inuu taageersan yahay doodda ah in ay 4 sano oo kasta ay dalka ka dhacdo doorasho. Waxa uuba arrinkaas ku xidhay xasilloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo ka nabadgelyo ee dalka. Xusuus qor kooban oo laga sameeyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo ay aragtay Mustaqbal, ayaa muujiyey sida wasiirka koowaad ee xukuumadda Nabad iyo Nolol uu u caddeeyey mowqifkiisa doorashada 2021. Ilwareed codsatay inaan magaceeda la shaacin ayaa u sheegay Mustaqbal in Xasan Cali Khayre ay ka muuqatay kalsooni badan oo dhanka wakhtiga doorashada ah iyo inuu rabay in la furo wadahadal dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaas oo quseeya arrimaha doorashooyinka. Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii ugu xilliga dheeraa Soomaaliya laga soo bilaabo xilliga dib u kabashada Soomaaliya ayaa u muuqda inuu leeyahay han siyaasadeed oo ka weyn midka uu hadda hayo. Waxa kale oo astaan ahayd in la kordhiyo lacagta miisaaniyadda ugu jirta doorashooyinka, lana gaarsiiyey ilaa 7 milyan, sida ay qabaan dad badan oo ku jira xukuumadda. Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu ololihiisa siyaasadda u adeegsan doonaa wixii wanaagsan ee uu ku biiriyo iyo dadaalka uu geliyo in doorasho ka dhacda waddanka, xilkana la isugu wareejiyo si nabad ah.